Fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada, kaas oo uu maanta Muqdisho ka daahfuray Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaana shirka ka qaybgalaya madax kala duwan, kuwaasoo gaaraya ku dhowaad 15 dowladood oo ku Midoobay Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyey OIC, culamaa udiin Soomaaliyeed, aqoon-yahano iyo martisharaf kale oo shirkan lagu casuumay. Inta uu socdo shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa sidii looga hortegi lahaa fikirka xagjirnimada iyo sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa ku dhaqanka diinteena suuban ee Islaamka. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Kheyr, ayaa ka hadlay muhiimadda shirkan uu u leeyahay Soomaaliya.
Maanta waxaan ku qabanay magaalada Muqdisho shir caalami ah oo ka soo qayb galeen dowlado badan oo ku bahoobaya Ururka Islaamka. Shirkaasna waxaa looga hadlayay badqabka iyo fikirka xagjirka ah iyo sidii looga hortegi lahaa. Shirkan waa shirka ugu muhiimsanaa oo Soomaaliya ay ku qabato waddanka gudihiisa. Taasna waxay ku tusaysaa in haykalka dowladnimada Soomaaliya uu dib u soo noqonayo. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo wasaaradda kale oo ka mid yihiin Wasaaradda Awqaafka, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo hay'ado badan oo ka shaqeeya hay'adaha amniga iyo soo dhoweynta ayaa nagala qayb galay shirkaas. Waxaa kaloo qayb weyn ka qaadatay Ururka Islaamka oo nala jooga.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo shirkan daahfuray ayaa sheegay in shirkan uu ka filayo inay kasoo baxaan fikir wanaagsan muddada 2 maalin ah oo uu socdo, kaasoo looga hortegayo arrimaha xagjirnimada iyo sidii dhalinyarada Soomaaliyeed loogu wacyigelin lahaa ku dhaqanka diinteena suuban.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee fikirka xagjirka ah ee lasoo waariday lagu beeray waxaa sabab u ah dhowr shay: ka faa'iidaysiga burburkii dowladda Soomaaliya iyo shaqo la'aanta iyo dhibaatooyinka jira, inay u suurto gasho inay fursad u helaan inay ka duufsadaan waddadiina ka leexiyaan. Waxaa markaa inoo wada taalla inaynu la jihaadno aragtida qaldan oo aynu ka soo horjeedsanno, kulana dagaalanno fikir oo aynu fidno oo la wadaagno dadkeenna aragtida saxa ah ee Islaamka ee aynu taariikhda iyo abka iyo isirka u lahayn. Maxay tahay? Maxay doonayaan? Hadafkay rabaan inay dhiig daadiyaan, inay qarax sameeyaan, inay dad laayaan. Hadafkay ka rabaan maxay tahay? Maxaa uga soo baxaya hadday ummadu u halganto jiritaan wax allo?